الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ مهطعين سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 41aad ee suurata Alqamar. Walaqad jaa'a, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad jaa'a, waxaa idin yimid oo idin soo gaadhay. Walaqad jaa'a, waxaa u yimid, aala Fircawna, Fircoon aalkiisii waxaa u yimid oo soo gaadhay, annuduru, digniintii Nabiyullaahi Muusa, digniintii uu u keenay yaa soo gaadhay. Walaqad jaa'a aala Fircawn, Fircoon aalkiisii waxaa u yimid, annuduru ay ilindaar, digniintii ama digniimihii. Eraygaas wuu inagu soo nonoqday, waxaa laga wada soo sheegay. Way diideen oo mayn rumaynin. Kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkanagii, kullihaa, dhammaantoodba. Nabiyullaahi Muusa sagaal aayadood oo waaweyn baa la siiyey, sagaalkiibay mid mid u diideen. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkanagii bay beeniyeen, kullihaa, aayaadkii oo dhan, alaayaatu tisca bay kulligood wada beeniyeen. Fa akhadnaahum, markaasaan qabannay buu Rabbi yidhi, cadaab ku qabannay, akhda casiizin, mid awood badan qabashadii, casiiskaasoo muqtadirin, qaadirin, awood u leh shay kaste. Fa akhadnaahum, waan qabannay, akhda casiizin, mid qaalib ah, cizo leh, awood badan qabashadii, muqtadirin, oo kara wax kaste. Akufaarukum, magaaladiinna Qurayshay, gaaladiinna miyaa, khayrun, ka khayr badan, min ulaa'ikum, kuwaas lasoo sheegay? Qasaskii bay ishaaraysaa suuradda, Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabay ilaa tan u dambaysay. Intaa gaal lasoo halaagayay ayaad maqasheen, gaalo uun ambiye diiday bay ahaanoo la halaagay. Gaaladiinan Qurayshyada Nebi Moxamed iyo Qur'aanka diidayo, ma kuwaasi ka khayr badan yihiin? Kama khayr badnay sida kuwaas u muteen, waxay kuwaas u muteenna way muteen. Akufaarukum, magaaladiina Qurayshay, khayrun, ka khayr badan, min ulaa'ikum, gaaladaas lasoo sheegay, alkufaar almadkuuriina fi lqasas? Marka la idin cadaabi maaya miya? Maya, kuwaasoo kale umaad gaalnimada ku tihiin, waxay muteenna waad mudan tihiin. Am lakum, mise waxaa idiin sugnaaday oo aad leedihiin, baraa'atun, ka beri noqosho iyo ka badbaado, aad cadaab ka badbaadaan miyaa idinku qoran, fi zuburi, kutubadii? Ma kuwaasaad ka khayr badan tihiin mise kutubadii Alla soo diray ee Ilaahay soo diri jiraa waxaa idinku qornayd idinku haddaad nabi beenisaan inaydan taas kale idinku dhacayni miyaa idinku qornayd? Taasina ma jirto. Am lakum, waxaa idiin sugnaatay, baraa'atun, ka beri noqosho iyo ka badbaado, aad cadaabka ka badbaadaan miyaa idinku sugnaatay oo idinku qornayd, fi zuburi, fi lkutubi, kutubtii hore miyay idinku sugnaatay? Taasina ma jirto. Laysa alamru kamaa yaddacuun. Am yaquuluuna, waxay odhanayaan, naxnu, annagu, jamiicun, kuwo wada jiraan nahay oo dhan, muntasirun, jamiicaasoo muntasirun, guulaysanaya. Kolka ay is arkaan xooggooda iyo dee kolkii loo firiyo muslimiinta oo markaa hore dad yar ahaa, yaa waxaa odhanaya: annagu dad baan nahay fara badan, waanu kelimadanadu waa yadun waaxid baan nahay oo waanu isku urursan nahay, dad badan oo haddana tawfiiq loo is haysto oo ciidankoodii iyo madaxdoodii isla socdaanu nahay. Waxaan awood u leenahay In aanu burburino calaa man khaalafana wa caadaana. Saasay odhanayaan, ku faanayaan, waan ka awood badan nahay cid kaste, annaga awood badan. Macnaa jamiicun, macnaa jamiicuun wey, kuwa wada jiraan nahay, jamc ahoo isla socda oo waxba ka maqnayn, mutafiqiina, jamcaasoo muntasirun mid guulaysanaya oo ka guulaysanaya oo ka awood badan cid kasta oo ka si aan naga hor timaada. Abujahal ninkii la dhihi jiray maalintii Beder buu kelimadan yidhi, Qur-aankuna wuu sii sheegay oo Maka intii la joogay suuradda waa makiya sii sheegay, icjaaskaay ka mid tahay waxyaaba qeybkay Qur-aanku sii sheegay. Markaasuu sida yidhi: annagu waan badan nahay, waan isla soconnaa, tawfiiq baan leenahay, waan halaagaynaa cidda naga hor timaado. Sayuhzamu ljamcu, Rabbi wuxuu yidhi jamaca uu sheegayo, ay sheegayaan jamacaasay ku faanayaan dadka isu tegay, waa la jebin. Sayuhzamu waa la jebinayaa aljamcu, dadkaas yani kulansan ama urursan ee ay sheegeen ku faaneen waa la jebin. Wa yuwalluuna waxayna jeedin doonaan addubura, dabaday jeedin doonaan, way carari doonaan. Sidii baa dhacday. Cumar bn Khataab radia allaahu canhu ayaddan macnaheeda maan garan jirin buri markaan Maka joognay, ilaa ayad Makay kusoo degtay. Waxaan isdhihi jiray buu yidhi, ciidan gaala urursan la garayo waa kano, waa isla socdaano, waa iyagoo sidan u fara badan, ciidanka muslimiinta ee gaaladan jebinaya awe yaan isdhihi jiray buuri, isweydiin jiray, macnaha maan fahamsanayn buuri. Maalintii Beder baan arkay nabiga oo calayhi salaatu wasalaam aad waa kii nabigu u duceeyey oo aad Ilaahay u baryey. Markii dambe ee uu helay ijaabadiina waa kii intuu aad u farxay isagoo boodboodayo, kor u boodboodayo, khaymadu ku jira kor u boodboodaya nabigoo leh sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur baan arkay buuri. Aw markaasaan yidhi buuri, alle walehe aayadda macnaheedi waa ka. Markaasaan gartay buu yidhi aayadda macnaheeda, kuwanina inay halaagsameen aan gartay. Sayuhzamu waa la jebin aljamcu, jamacaas dadka isu tagay ee ku faanaya uu sheegaya naxnu jamiicun muntasiru leeyahay. Wa yuwalluuna way jeedinayaan addubura, wasayuwalluuna dubura, dabadinay jeedin doonaan, way carari doonaan. Sidii baa dhacday. Hadda adduunkay ku cadaabmeene waxa usoo socotaa ka adayga bali saacatu, saacadda qiyaamo iyo waxa ay la kulmayaan. Bal saacatu, saacadda qiyaamaha, mawciduhum ballankoodii ah, goorta ballanka loo qabtay ah, mawciduhum goorta mawcidka ballanka loo qabtayo ee in la cadaabo ay tahay cadaabkii aakhiro waa saacadda qiyaamo. Wasaacatu, saacadda iyo cadaabkeedana adhaa weynan badan xagga balaayada, adhaa acdamu baliya, saacadda yaa ka balaayo badan balaayo kastoo adduunka kugu dhacda marka ta qiyaamo lasoo fiiriyo waa wax yar weeye. Wasaacatu, saacadda adhaa balaayo badan, ka balaayo badan wax kasta oo kasoo hadhay. Wa amaru yani adhaa acdam, balaayada aadka u weynee beliyada aan waxba ka tegin baa ayaa la yidhaha daahiya. Asaacatu, saacadda adhaa ka weynan badan, balaayo ahaan u weynan badan, wa amaru kana ashaddu maraaratan, xagga khadhaadhka cadaabkeedana ku adag. Amaru ashaddu maraaratan, khadhaadhka cadaabka ee laga dhadhaminhayaana uu adag yahay. Saacadda qiyaamo cadaab balaayadeeda ka weyn, khadhaadhkeeduna waa ka adag yahay cadaabka adduunyada. Macnaha maraarat cadaabi alaakhirati ashaddu min maraarati cadaabi dunya, yani khadhaadhka iyo musiibada adduunyada uu qofku ku dhadhaminhayo marka ta aakhira loo fiiriyo, yani tani waxba ma noqonayso. Wasaacatu, saacadda cadaabkeeda yaa adhaa ka weynan badan balaay ahaan, wa amaru ka khadhaadh badan oo ka adeeg badanna adduunyada cadaabkeeda iyo dhibaatooyinkeeda. Nacam. Walaqad jaa waxaa u yimid aala Fircawna, Fircoon aalkiisii, annuduru digniintii, markaa mayn rumaynin. Kadabuu way beeniyeen biaayaatinaa, aayaadkanagii, kullihaa aayaadkii oo dhanba. Fa akhadnaahum waan qabanno, cadaab baan ku qabannay, akhda casiizin, mid cizo leh oo awood badan qabashadii, muqtadirin oo kara wax kaste oo waa Allah eh. Akufaarukum gaaladiinna miyaa Qurayshay khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum gaaladaa lasoo sheegay? Am lakum mise waxaa idiin sugnaatay baraa'atun ka beri noqo, cadaabkaad ka beri noqotaan ood ka badbaadaan, fi zuburi kutubadii ma idinku sugnaatay? Taasina ma jirtee. Am yaquuluuna waxay odhan doonaan, bal yaquuluun waxay odhan doonaan, naxnu annagu jamiicun waxaan nahay kuwo wada jiro isla socda, muntasirun kana guulaysanaya oo ka adkaanaya cid walba oo nala dagaalanta. Kelimadaa waxaa markii dambe yidhi Abajahal maalintii dagaalku intuusan bilaaban. Sayuhzamu ljamcu, kuwa isu tagoodaa waa la halaagayaa. Wa yuwalluuna addubur, Dabadayna jeedin doonaan, dabooyinkay jeedin doonaan. Bali saacatu, saacadda ayaa cadaabkeeda yaa mawciduhum ballankooda ah. Asaacatu wasaacatu, saacaddana cadaabkeedu adha isaga ka weynan badan balaay ahaan, waa amaru kana khadhaadh iyo adkaan badan, aad ka khadhaadh cadaabka adduunyada. Cadaabkii aakhiro yaa ka qiyaamada yaa ka khadhaadh badan oo ka adag cadaabka adduunyada. Nacuudu billahi min cadaabi addunya waalaakhira. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.